Raggii saarayna way garab taagnaayeen, maxay uga garab dhaqaaqi waayeen? Guddoomiyihiina uu ku xajinayo sidaasuu lahaa. Gobolka Soole Laascaanood bay xukuumaddu bannaysay, waxba kama jiraan weeyaane.
Afayeene, maxaad ku caddaynaysaa musharaxa xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, in faraska la saaray?
Miyaad aragteen weli qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyaga oo difaacaya?
Weli afayeene, afhayeenka xisbiga talada Somaliland haya Kulmiyaa tahay, weli madaxweyne Biixi arrin uu ku khaldan yahay ma u sheegto, ma ku tiri, mudane madaxweyne, arrinkaasi waa khalade, ka joog?
Wax walba waxa iyaga kala weyn cadyaha ama ku cunay ama ku ciideeyey. Kursi haddaanu weyne qaran ma jiro. Dee waxaad qirteen inaad ku dayanaysiin hogaamintiisa tubta toosan ee dalkani mahadiye madaxweyne Biixi.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa ku sugan afhayeenka xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiya, Cabdinaasir Buuni. Afhayeene, kusoo dhawo telefishinka Horn Cable. Bal ugu horreyn waxaad nooga warbixin naga siisaa xaaladii guud ee magaalada Laascaanood ee maanta.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin bahweynta Horn Cable Television iyo wariye Maxamed Bah. Jimca mubaarak. Aada iyo aad baan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahadnaqaynaa inagu galladay nabad iyo qarannimo iyo istiqraar. Guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa nabad, oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxyaalaadka Ilaahay fadliga dheeraadka ee uu siiyey waxaa ka mid a inuu yahay dal nabdoon oo xasiloon oo dowlad iyo shacabba ay qarannimadooda iyo nabadooda ilaashanayaan. Taa uunbayna ka mid tahay gobolka Sool, magaalo madaxdiisa caasimadda ee Laascaanoodna waa nabad. Maanta uun maahane, maalmahan oo dhanba waa nabad. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabaddii awal ay ahayd u siyaadiyo, cadowgii nabadda wiiqayay ee kusoo duulayna. Waxaa Ilaahay mahadiya in shacabku ay iska garteen ciddii haldoorkooga iyo nabadooda wiiqaysay, ay garab istaageen dowladnimada iyo maamulkii gobolka iyo maamulkii degmada iyo ciidamadii awalba ku sugnaa waxa weeye xuduudka ee u soo gurmaday nabad inay Laascaanood noqoto. Maantana waxa joogaayey waa saaxiibkii dadweynaha oo ciidankii booliiska ah iyo shacbigii oo isku kalsoon oo wada ilaashanaya qarannimadooda iyo gobolnimadooda iyo degmadooda iyo dadkooga, kuna naaloonaya nabad ayaa maanta ka jirta guud ahaan gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood, waana nabad.
Afhayeene, xukuumadda Somaliland miyay ka baxday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool?
Marka mar kasta ma aha inay maqlaan dadka warxumo tashiilka ah ee cadowga u ah qaranka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ee la caasimadda ee waxa weeyaan gobolka Laascaanood ee Laascaanood, gobolka Sool ee Laascaanood bay xukuumaddu bannaysay. Waxba kama jiraan weeyaane. Ciidamadii u soo gurmaday ee nabadda ilaalinayey, ee wadajirka ummadda ilaalinayey, ee cadowga gudaha baayac mushtariga iyo haldoorka qarannimadu ku weyn tahay ku leynayey ayaa markay nabaddii sugeen uga baxay inay waxa weeye goobahoogii xuduudka iyo dhulkii kale ku noqdaan. Waxaana ku sugan ciidamadii booliiska oo awalba dee waxa weeye gobolku dee gobollada kalunbuu ka mid yahay, saldhigyadii iyo waxa weeye waxyaalaadkii nabadgelyada shacbiga lagu sugay oo dhan ayaa maanta ku sugan gobolka. Marka dee qaranna ma baneeyo waxa weeye qarannimadiisa oo ah inuu dhulkiisii Somaliland, dhulkeygii bay joogtaa. Gobolka Sool waa gobol ka mid a ee Somaliland. Marka wax allaaliya wax ka jiraay ma jirto ee ciidamadii waxa weeye nabadda xoojinayay ayuunbaa waxa weeye markay nabaddii waxa weye soo dabaaleen. Maxay xildhibaanada mucaaradku tirsadaan ee ilaa guddoomiye golo wakiilo ay tirsanayaan maxay ku soo baxeen haddayna gobolka Sool iyo caasimadiisu nabad ahayn? Maxay doorashooyinku ku qabsoomeen? Maxay iyagu maanta ugu diyaargaroobayaan doorashadii ururada ay u tageen inay dadkooga soo wacyigeliyaan diiwaangelintii haddayna nabad ahayn?
Waaye afhayeene, ma waxaad indhaha ka qarsanaysaa in dilal Laascaanood ka dhacaan islamarkaana ay xukuumaddu ka gaabisay?
Dilalka way ka dhacaan Somaliland. Markaad eegto guud ahaan dhacdooyin maalinle ah oo habeenle ah ayaa dalka ka dhaca. Dhacdooyinkaasina waa dhacdooyin nolosha la socda, laakiin waxay kaga duwanayd gobolka Sool caasimadiisa Laascaanood dadka lagu leynayey.
Waa dadkii maalintii horeba aan ka hadlay, madaxweynuhuna uu ka hadlay, dhammaan xukuumadduna ay ka hadashay, guud ahaana dadka qarannimada Somaliland ku weyn tahay ay ka hadleen, iskuna dareen ay ka ahaayeen. Waxa iyaga loo beegsanayay waa dadkii wejiga u ahaa bulshadaasi, qarannimada Somalilandna ku weyneyd. Marka dadka la beegsanayay dadkaasay ahaayeen, dadka beegsanayaana waa dad doonaya qarankani inaanu taabagelin.
Inta badan waxaad dhaliishaa hogaamiyaasha mucaaradka Somaliland. Weli afhayeenka xisbiga talada Somaliland haya Kulmiyaa tahay, weli madaxweyne Biixi arrin uu ku khaldan yahay ma uu sheegto, ma ku tiri mudane madaxweyne arrinkaasi waa khalade ka joog?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa calaamadii ama stateka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland calaamadiisii weeye. Madaxweyne markaad maqasho waxa weye waa qaranka calaamadiisii weeye.
Laakiin miyaanu khaldami karin madaxweyne?
Waan kuu soo wadaaye, madaxweynuhu wuxuu leeyahay la taliyayaal, wuxuu leeyahay wasaro, wuxuu leeyahay xisbigiisii oo u dhisan, wuxuu leeyahay intaas oo waxa weeye sharci yaqaan. Dhammaantoodna madaxweynuhu tallaabo kastuu qaadayo waa mid uu ka fiirsaday, uu qaanuunka u eegay oo deganaasha ka muuqdo. Haddii maanta lasoo helo qaladaad qaanuuniya oo uu madaxweynuhu galayna, dee nimankaa maalin walba waxay sheegaan la ayaa lasoo fadhiisan lahaa telefishinada. Marka horta xisbiyada mucaaradku isku wada geeyo, iyaga ayaa inta badan guud ahaan dadkana si shaksiya u weerara, qarannimadana dhaawaca. Iyaga ayaad og tahay fi taariikh Somaliland inay yihiin nimankii u horreeyey ee yidhaahda qaran Somaliland ma jiro, la soo fadhiista, iyaga oo weliba Cabdiraxmaan uu warqad ka akhriyay qarannimada Somaliland ma jirto. Haddana maalintii dhaweyta uu guddoomiyihii xisbiga Wadani uu fagaaro isagoo ka hadlaya go-aan ku dhawaaqay inayna odhanba qaran ma jira ee shacbigu masabiday, oo si qaldan hadalkoogii loo turjumay. Horta iyagaa u baahan hogaamin iyo isasixid inay isasaxaan. Miyaad aragteen weli qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyaga oo difaacaya? Miyaad aragteen inta go-aan ee waxa weeye ninkii Soomaaliya iska eriday ee Farmaajo uu qarannimadan Somaliland horumarkeega ku hayay? Kuwa maanta jooga dhaawacyada ay u geysanayaan iyo kelmadaha ay ka yidhaahdeen iyagoo ka hadlaya miyaad aragteen? Wax walba waxa iyaga kala weyn cadyaha ama ku cunay ama ku ciideeyey, kursi haddaanu weynay qaran ma jiro. Markaa iyaga waxaan leenahay dhowaan shacbigaa u jawaabi doona wixii ay shaqaysteen, doorashada ururada ayaana lagu kala bixi doonaa.
Waaya afhayeene, maxaad ku caddaynaysaa inaanay qaranka difaacin hogaamiyaasha mucaaradka Somaliland?
Idinka ayaa noo dhexeeya warbaahintii soo saara iyagoo qarannimada difaacaya, oo kuwaa maalintii dhaweyte waxa weeye qaranka haflagaadeynayay ee iyaga oo Somaliland mitir ka mida aan cagta soo saari karin yidhi guddi baanu u saarnay arrinta Laascaanood. Miyaad aragteen iyagoo cid walba uga horreeyo qarannimadooda difaacaya oo dalkooga difaacaya? Ilaa waa mucaarad oo waxay doonayaan inay dalkan iyo dowladdan iyo ciidankan ay la wareegaan. Waxaad aragteen rag ka mid ah mucaaradka Somaliland oo iyaguna hogaamiyihii qaranka hogaamintiisii iyagoo dabaqaya ay farda soo fuuleen, laakiin kumay soconin sida Cabdiraxmaan oo kale shalay toole, isaga oo uu taagan yahay isla mar ahaantaasina guddoomiyihiisii uu ku xajinayo ayaa dee horta lasoo bandhigay. Ninka kalena ee isaguna Kaahna uu saaka isaguna isagoo faras fuushan laakiinse aanu soconin. Marka waxay noola muuqataa dee waxaad qirteen inaad ku dayanaysiin hogaamintiisa tubta toosan ee dalkani mahadiyey madaxweyne Biixi. Dee siyaasadda xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyana waan inagu soo dhaweyneynaa, maadaama aad guud ahaan qaranka u qirteen hogaamintii madaxweyne Biixi inaad idinkuna dabaqaysaan oo sunnihii uu jideeyaba aad waxa weye ka daba.
Afhayeene, maxaad ku caddaynaysaa musharaxa xisbiga Wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in faraska la saaray?
Dee horta faraska waa la saaro, raggii saarayna way garab taagnaayeen, maxay uga garab dhaqaaqi waayeen? Guddoomiyihiina uu ku xajinayo sidaasuu lahaa. Markaa dee muxuu ugu soconna waayey isagoo keligiina loo arki waayey? Waxa weeye soo tan sawirkii noo muuqdo, dadkii saarayna way garab taagan yihiin si una uga dhicin, ninkanna uu ku hayaa. Marka dee waxa weye taasay noo caddaynaysa.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa afhayeenka xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye Cabdinaasir Buuni oo waraysi gaara stuudioga telefishinka Horn Cable ee magaalada Hargeysa ku siinayay.
Waa Maxamed Suldaan oo idinle Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.